Badan baa wax laga shaqeynayay ama ka badan intii ama qayb dad hartiya ka mid ahaadaan ama siyaasiyiin si khaldan intii caroodeen wuxuu sameeyay ha ahaadeen, baa la isku dayay in lagu waxyaalo badan lagu sameeyo oo ah laga saaro baawarka. Marka waxyaaluhu hayo shaqo muhiim u hayaa, waana shaqadaas hartiyo dhan buuna u hayaa. Aniga reer Boosaan ahay, 16 xildhibaan baa dowladda federaalka ku leenahay iyo kuwa hartiga oo Dhulbaanto oo Xamar jooga. Aniga shakhsiyan ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay inaanay inaan inay kuwan oo Hargeysa jooga la mid yahay kuwan SC oo isheeg oo Hargeysa jooga ay la mid yihiin, waxba aanan dhaamin. Laakiin hadda Insha Allah ha waxa aniga Boosto 16 xildhibaan baan leenahay.
Exact, waa runta.
Aniga reer Boostada 16-ka xildhibaan, qof xanuunsanaya fiisa Turkiga uma raadin karaan. Qof ma waxaasa ku raadin kara siyaasad iyo qadiyado waaweyn oo masiir iyo muhiim iyo oo waddanka futurekiisi? Mustaxiil weeye. Shirarka lagama qaybgeliyo, xataa waa loo saxeexaa kooramyada doorashada markay marka shaqadii la rabay xildhibaanada inay qabtaan. Hadda dadka marka waxaa la isku dayay Firdhiye muxuu intaas u joogaa Nairobi? Shaqadii la rabay xildhibaanada inay qabtaan buu hayaa. Shaqa haddii lagu dhiibo qofkii qaban lahaa uu dayaco, waa in adigu qabato shaqadii. Alxamdulilah, shaqadii oo localka dad professional ah si fiican u haya oo ku jiraan madaxweyne Shiina Khayrlaas iyo ninkaas shaqo fiican buu hayaa. Waxaa iyo ragga la shaqeeya iyo rag badan oo khubaro ah iyo shacabkiiyo taageersan. Marka intaasaan kusoo aan rabay inaan ugu darsado xildhibaanadan harti ee Xamar jooga iyo indha indha waa isku mid. Waxaa kaana maadadan jirin oo kale ka soo qaad. Intaasaan ugu darsan lahaa. Ya.
Wallahi billah, fiiriya, fiiri idooriyaasha.
Waa runtii, waa runtii wallah.
Absolute Daahir Yarisow, fiiriya, waa ku siinaya adeer oday wanaag, oday magaalo, yeah, sorry. Fiiri, isaaqyaasha meel kasta jooga, xabadooda dhiigga ka qubato, magaalada dhan baa kacis waa ware saas waa dhaha.
Xildhibaanada Xamar jooga hadda waa active, waa active wey, waa shaqeeyaan dadka shaqeeya.
Annaga waxaynu waa qarinaa. Annaga waxaynu waa qarinaa. Annaga waxaynu waa qarin. Ah, absolutely, waxay soo dhacsadaan waayo se loo dhisa Berbero imsaa la dhisay? 3 sano jiro, 30 sano ka taagnaayeen, se loo dhisay lacagta halka soo rid, halka soo dhacso.
Fiiri hadda lacagtii waxbarashada adaa watay.
Wuxuu aaminsan yihiin iyo weligiisuu go'in Walaalo, weligiisuu go'in, laakiin wixii soo dhacsadaan qofka wixii soo dhashay waa runta.
Hadda example Adaa watay example, hadda lacagtii waxbarashada oo 8 milyan oo loo dhiibayey, maxaan dhahaa, SSC qaybteedii loo dhiibayey la siinayo Muuse Bixi loo dhiibayey.
Muuse lagu qoray.
Qof hal qof oo damiir leh hadduu ku jiro, dad qayb ba waxay ku leeyihin maxaa Firdhiya uu ka samaynaya Xamar? Xamar shaqada saddex shaqo isku hayaa, TC iyo mid kale iyo 10 shaqo haya, waana ku khasbaya inuu
Odayaalaas adiga topic meel kale ka imaatay miya, qol kale?
Ya.
Topiga qol kale kala timaaday dadaa jira.
May, macnaha intaasaan igu darsan lahaa.
soo
Waa topicina waa la xiriiraa xoogaa, laakiin raalli ahaada, waa ka baxsan yahay.
Caadi walaal. Caadi.
Laakiin waxaan wadaa xildhibaanada Hadda magaalada Boosaaso waa la qabsaday.
Waxaa ka sheekeyn anagoo yaabsana maya.
Waxa weeye waxaa jooga, waxaa qabsaday shirkado tuuga ah oo burcada oo nooc walba isugu jira, oo waxay yihiin ii sheeg caloosha shaqaystayaal iyo balaayo iyo mar raba mawduuca inaan isku sifaado, laakiin Qoladii RCC meesha dahabka ka guri jiray South Sudan oo dhan, shirkadihii oo dhan baa usoo guuray haddaa ka imaanay.
Yaa haystaa? Absolutely.
Marka waxaasoo dhan
Marka yaa leh shirkadaha, yaa leh?
Shirkadaha qolada RCRC, qolada Sudan oo qoladii dahabka ka guri jiray Sudan dee waxay hadda waxay joogaan buuraha Boosaaso iyo marka dhib male. Waa kolay Xasan Sheekh waa dhaamaa, wax walba ha ahaadeen dhibtay noo geysanayaan waa hadhow ajnabi way waa iska saari kadhaa moogta. Marka waxaa la rabay hadda xildhibaanada xataa lacag ma rabaan. Hadday masalan dad dhaqaale raadinay ahaan lahaayeen xildhibaanada hadda hartiga iyo Xamar jooga, soo magid waxbay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa waxbay ku maqan yihiin, dhaqaalay ku maqan yihiin oo waxbay xataa dhaqaale ma rabaan. Dubay baan ku arka wallahi oo waxay darbiyada fadhiyaan. Marka maalinba waa maalintii masalan hadda halganku socday dagaal, qof waxaa jira saddex shaqo qaban jira. Masalan dhakhtar ahaa, habeenkii dagaalami jiray, mar wuxuu samey iyo soo gudbin jiray isagoo caawa soo galay subaxdii dagaal qabsan jiray, waa ku qasbaya inuu galo. Ya. Marka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye shaqo weyn buu hayaa. 20 madaxweynaha Soomaaliya noo sharaxayna insha Allah markii la gaaro doorashada federaalka. Hadda ninka ugu habboon weeye dadka Soomaali badan ay aqbalayso, because dadka kale oo dhan inta madaxda inta hartiga hadda qof kaloo la isleeyahay caawa ragga intooda badan waa soo dhiiqaysteen. Marka isagaana insha Allah 2025 ka barakaysanayna SSC ha inoo dhiso keliya.
Waana mahadsan, khayr Allah siiyo. Waa topigiina ku socda.
Wala dhaw idin salaamaya. Abaar baan idin dhegeysanayay. Ma la maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamaya nimaya. Miyaad iga shakideen?
Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa. Su-aashu waxay ahayd dabaaldegii xalay khudbaddii madaxweynaha SSC Khaatumo ka jeediyey caasimadda Xamar iyo khudbaddii garaadka, markaad kala qaado maxaad ka fahantay? Marka hore khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga soo baxay khudbaddiisi? Su-aashaas waa ta.
Horta waa mahadsantihiin, waan salaamayaa, waa mahadsantihiin. Anigu horta maan dhegeysan khudbaddii madaxweynaha, laakiin waxaan dhegeystay tii garaadka. Taa garaadku macno badan bay lahayd. Khudbad qodobaysan oo ka hadlaysa taariikha la qariyey, oo ka hadlaysa waddooyin la dhinaca maray, oo cadiifadaysan oo laakiin runa bay ahayd. Laakiin waan ka xumahay tii madaxweynaha maan dhegeysan anigu. Haddaad su-aal kale weydiinayso. Waa maqlay.
Okay, waxaan kuu soo noqonayaa odayow Grace.
Haa.
Waa isla su-aasha khudbaddii madaxweynaha ee xalay. Waxaa la rabaa ra'yi ururinta shacabweynaha reer SSC, qofba wuxuu uga soo baxay. Haddii aad dhegaysatay khudbaddii madaxweynaha, maxaa kaaga soo baxay khudbaddiisii?
Khudbaddii hogaamiye Firdhiye horta ma dhegeysanin. Khudbaddii Garaad Jaamac ayaan xoogaa ka yara dhegeystay. Siduu u dhigay hadalkana waa runtii taariikhda dee waa waxay u egtaa tii saxsaneed. Laba qaybood oo siman iskumaysan biirin. Qayb dhisan oo lasoo carbinayey, dowladnimo loo soo diyaariyey, calan loo sameeyey ama iyaguba calan samaysteen, laguna heshiiyey United Nations ku heshiiyeen inay aqoonsadaan 1da July, ayaa waxaa loo ogolaaday qayb Ingiriisku ka talinayey inay ku biiraan qaybtaas dhisan. Taasna waxay tusaale u tahay calankii buluug ahaa ee laga taagay Hargeysa. Marka Garaad Jaamac runtii taariikhda waxaad moodaa waxaan horey loo dadku aysan u sheegi jirin inuu sheegay, uu ka saxay taariikhdii Soomaaliyeed. Marka taasaanu anigu garaadkaas Garaad Jaamac hadalkiisa baan xoogaa ka dhegeystay. Marka aad baan ugu riyaaqay hadalkiisa, laakiin hogaamiyaha hadalkiisa ma dhegeysan.
Kii qoslaya ka waran?
Qoslaaye hadalkiisii xoogaa waan ka dhegeystay. Isaguna wuxuu yidhi runtii hadal aad moodid inay ku jirto munaafiqnimo aad u ballaaran. Intaan ka dhegeystay hadalkiisa ninka Xasan Sheekh, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, afkiisu si intaan anigu ka maqlay weeyaan keliya. Waan kama maqal hadal ah kelmad ah SSC Khaatumo kama maqal, kama maqal Laascaanood oo lagu geliyay itixaamada. Gobollada waqooyiga Soomaaliyana wuxuu ku shaambideeyey Somaliland. Uu yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland.
Anu waxaa maqlay Soomaaliyeed inuu yiri mise Somaliland.
Marka Kelmadda Somaliland wuu isticmaalay, isagoo ugu isticmaalaya gobollada waqooyi inay Somaliland yihiin. Intaas waa intaan ka dhegeystay hadalkiisa. Badanaa dee u dheeraa baan malanaya, laakiin inta anigu ka dhegeystay wax ka yar 2 minute waan la yaabay. Marka anigu waxaan ka mar buu soo hadal qaaday taxaamada Soomaaliya dowladda federaalku gaarsiisay degmooyin badan. Degmada Laascaanood afkiisa kama maqal inuu yidhi Laascaanood iyo gobollada SSC Khaatumo. Marka Koley anigu kuma qancin hadalkiisa. Hadalkii in yarna waxaan ka maqlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iga qosliyey, qolyaha riyoniyo yidhi. Marka de meesha waxaad moodaa herdin siyaasadeed inay jirto oo laga yaabo inay kala noqdaan Daarood Irir loo kala baxo waxa soo socda siyaasadda Soomaaliya. Marka bal waynu arki doonaa.
Okay, Daahirow, waad nala Daahir ma joogaa?
War waa joogaa, maxaa jira?
Isla su-aashaasaa lagu weydiiyey.
Yaa i weydiiyey?
Guddoomiyaha qolka.
Su-aashee?
Khudbaddii madaxweynaha SSC ee Khaatumo haddaad dhegaysatay xalay, maxaa kaaga soo baxay khudbaddii garaadka iyo maamulka? Aan dhamaysto.
Sax.
Khudbaddii garaadka iyo maamulka SSC Khaatumo ee ku dabaaldegayay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, khudbaduhu way badnaayeen, tan garaadka unbaa dadku inta badan soo qaatay. Maxaa iyadana kaaga soo baxay, maxaa haddaad dhegaysatay?
Ta madaxweynaha iyo ta garaadkaba labadaba soo qaadanaa mise mid baan ka soo qaadanaa?
Tan madaxweynaha ku horay, tan garaadka ku xiji.
Ni inaad garaadku waxaan ka wadaa madaxweyne horta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye si fiican buu u hadlay, hadalka khudbadiisuna way fiicnayd. Dee wuxuuna sheegay in dee dhulkaas ay maanta gacantiisa ay ku jiraan, isaguna uu metelo, uu wakiil ka yahay, ma garatin? Marka dee si gobonnimo leh buu u hadlay, dhulkiisina inuu isagu metelo oo dhulkiisa ay gacanta ugu jiraan oo yihiin uu isagu kalsooni ka haysto dadkiisii, ma garateen? SSC Khaatumo oo dhan. Tan kale, tan garaadkaas waa hartay. Niman yahow, garaadku taariikho badan buu hayaa, garaadku taariikho badan buu hayaa. Dalaalow, inaad waad mood baa gashay, soo maaha?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Tii maxaa la dhahaa tii garaadkana aan soo dego, tii garaadkuna niyow taariikho badan oo la qalin jiray baa soo baxay oo uu garaadku iftiimiyey, weliba jiilasha dambe, oo sida waxyaali wixii isku biiray, wixii gumaystayaashay ahaayeen. Garaadku cashar caadiyu bixiyey. Mayla socotaa, Dolaalow?
Ku maqla, haa.
Halkaa marka cashar badan oo nuxur laa ku jira, wixii isku biiray intii xilligii dowladnimada loo diyaar garoobayey, oo in kuwaasi u diyaarsanaa oo kuwaa la diyaarinayay midha 10 sano, kuwan xitaa garaadku wuxuu sheegay hadalkii hadal hadda ka hor xitaa ina Cigaal BBC da ka sheegay xitaa oo ahaa wuxuu yidhi ina Cigaal baa hadda kahor wuxuu yidhi, BBC da baa ka dhagaysan kartaan, waa documentary. Wuxuu yidhi berigaanu markaanu Ingiriiska u tagnay aanu aqoonsiga doonaynay, dowladda Ingiriiska waxa usii go'nayd buu yidhi in koonfur aanu la midowno. Isaaqu taa ma jecla. Marka midowgan waaba wuxuu usii go'naa Ingiriisku, dowladda Ingiriisku waa qorshe ay sii dejisayba. Meela socota, Dolaal?
Kula socdaa.
In Cigaalba afkiisa wuxuu ka leeyahay waa in dowladda Ingiriiska waxa usii go'nayd in aanu de markii Cabdiqani iyo soo saxeexayeen, garaad Cabdiqani iyo soo mahayn, garaadkii berigaa joogay dee.
Garaad Cali.
Garaad Cali, garaadkan aabihii, soo maaha? Marka iyagu Isaaqu taariikhda way qariyaan, iyagu yar intaas.